Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo maantoo Sabti aan idiinsoo gudbinayo sanadka 2025. Qodobada barnaamijkaan idinkuga hayo waxaa ka mid ah warar cusub oo kasoo baxay ciidankii Xamaas ee ku go'doonsanaa dhanka koonfureed ee Gaza, Maraykanka iyo Israa'iil oo wadahadallo aada u qaraar oo arrinkaa ku saabsan uu hadda dhex marayo. Haddaba maxaa laga filayaa? Tafaasiil ku saabsan sheekadaas iyo halka ay marayso barnaamijkan idinkugu hayaa. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa markii ugu horreysay maanta faahfaahin ka bixiyey markab shalay lagu eedeeyey inay iyagu qabsadeen. Haddaba ma dhabbaa ciidanka Iiraan miyaa markabkaa qabsaday? Maxayse u qabsadeen? Ujeeddada loo qabtay maxay tahay? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada markabkaas iyo Iiraan oo qiratay inay gacanta ku dhigtay markabka iyo waxa ay u qabatay ayaanu barnaamijka warar muhiima oo soo kordha idinkaga haynaa. Dhanka kale, barnaamijka waxaanu kusoo gudbin doonaa Israa'iil oo hortaagan in la geliyo Gaza waxyaabaha muhiimka ah ee hadda ay u baahan yihiin shacabka Gaza, oo ah teendhooyinka iyo guryaha guurguuro ee laysku rakibo, maadaama roobab culus iyo qabow daran uu ka bilowday halkaas. Haddaba sababta Israa'iil ay u hortaagan tahay in la geliyo alaabtaas oo hay-aduhu ay wadaan maxay tahay? Iyana wararkii ugu dambeeyaan idinkaga hayaa sheekooyinkaas. Barnaamijku waa kii labaad. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen wararkii iyo macluumaadkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeennii hore ee saakay. Haddaba intaanu ku jirno barnaamijka, warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla wadaagi doonaa. Ti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad ama barnaamijkii galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa warar cusub ayaa waxay ka soo baxayaan Xamaas ciidankeedii go'doonsanaa. Haddaba wararka qaar oo laga helayo Gaza, wariyaashu waxay leeyihiin 3 ilaa 4 maalmood gudahood haddii ciidanka halkaa ku jira aan xal loo helin, waxay samayn doonaan, way soo bixi doonaan, dagaalaana halkaa ka dhici doona. Roobabaa da'ay, waxbaa da'ay, qabowbaa bilowday, laga yaabay in dhibaato qabowga iyo roobka iyo uu u geysto. Marka ciidamadu intaa ma dul qaadan karaan inay soo baxaan oo ay dagaal Israa'iil la galaan, oo markaa wixii dhimanayana dhinto, wixii noolaanayana noolaadaan, ay xoog ku soo jiiraan, ama in arrinkan xal loo helo. Haddii ciidankaas xabaddu ku bilaabo.